Akhyaartayada aanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamintan. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulaha dugsiga Maxamed Cali Dayib Cusub, Cabdikariin Sheekh Cumar, ayaa ka warbixisay habsami u socodka dhanka waxbarashada dugsigaasi oo xilligan aada u fiican. Cusub Cabdikariin Sheekh Cumar, maamulaha dugsiga Maxamed Cali Dayib, dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali Dayib, ayaa waxay warbixinteedaasi ku xustay in ardayda dadka danyartii ay dhaleen dugsigaasi yimaada in markaasi fiiga iskuulka laga qaado ardayda, in markaasi laga daayo.
10 fasal macal KG-ga marka lagu daro, waxa weeye macalimiintu waxa weeye sagaal macalin oo ah bilaaguna iyo 14 macalin. Maxay isku yihiin? Waxa weeyaan dhowr iyo 24 macalin weeyaan. Aad iyo aad bay hawsha u socotaa. Macalin walbaba waa present, wuu joogaa. Waxbarashaduna si heer saraa bay noogu socotaa. Aad iyo aad bay dadaal u leeyihiin ardaydu. Intaa waa lala dadaalayaa. Macalin walbaaba xiisadiisa wuu ka adag yahay. Aad iyo aad waana la taageeraa. Dowladda hoose nadaafadda iyo waxayna siisaa wax wal oo aanu u baahano, waxayna siisaa kaabis, maasha Allah. Waxa weeye wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad ayay u socotaa. Kormeeradeedu way socdaan mar walba, dugsiga waa laga warhayaa, waxbarashadooduna toos ayay u socotaa. Maanta waxa weeye sanad dugsiyeedkii hore ardaydu waxa weeyaan qaar baa gudbay, dee in yarina way dhacdo. Dee Somaliland oo dhan baanu la qabnaa, haddana waa tii imtixaankii laga qaaday, maasha Allah. Ardayda kalena aad bay u fiican yihiinoo way gudbeen. Iminkana waa kuwaa dhiganaya. 2022-kii ayaynu maraynaa, waa kuwa ardayda dhiganayo. Aad iyo aad ayay u fiican yihiin, si fiican oo toosa ayay u socotaa. Aad iyo aad baanan kuu soo dhaweynaynaa.
Halka sidoo kale faahfaahin ay ka bixisay bilicda iskuulkaasi oo aada u wacan iyo dowladda hoose ee caasimadda oo ka kaabta dhinaca bilicda. Kulley baahiyaha dhinaca dugsiga way fara badan yihiin. Sidee u dabooshaan, hadday tahay dhinacii bugaagtii, hadday tahay dhinacii iskuulka biyo meeleeyahay ardayda magaa ka cabtaayo ay ardayga ooman oo kale?
Haa, biyo waanu leenahay. Dowladda hoose ayaa noo shubtaa. Wiigiiba mar ayay noo shubtaa taangi biyaha oo 10 litir, 10 foostaa. Ardayda halkaasay ka cabtaa oo laga waraabiyaa. Maxay ahaydeen xagga nadaafaddana waa anigii kuu sheego, waxaan ku idhi hadday jaafeel tahay iyo hadday saabuun tahay, nadaafad oo dhan wayna siiyaan, iyo hadday iskooba tahay, dowladda hoose ayaa naga kaabta, waa anigii kuu sheegay. Aad iyo aad xagga buugaagta markay noqotona, dee wasaaradda ayaanu weli ka sugaynaa sanadkan. Sanadkii hore wixii yaalay oo dhanna waanu ku faraaqinaa ardayda, waanu siinay. Waxaa iga maqanuun in yaroo galaasyada hoosea, iyagana wasaaradda ayaa noo keenaysaa oo intii dambe waanu ka sugaynaa.
Ardayda dhinaca danyartoo kale sideed la saartaan si ay waxbarashada sii wataan?
Waanu la saayirnaa. Ardayda kadayn baanu ka wada dhignaa. Waxaa weeye 800 iyo dhowr iyo weeyaano, 873 arday weeyaano. Markaa ardayda in badan ilaa 300 oo arday waa ka dayn, waanu ka daynaa, waan ka daynaa. Oo waxaa weeye ilmaha danyartaa iyo ilmahan waxba haysan saddex saddex walaala ayaanu ka daynaa. Duruufta iyo wakhtiga wuxuu keena anagu ma diidanin. Macallinku baahidiis Ilaahay baa kaba, inta yaree la helo unbaa la qaybsadaa. Wixii ardaydaa loo qaban karo waa loo qabtaa. Buugga qaar baanu u iibinaa, qalinka qaar baanu u iibinaa. Ilaahay dartii waa ardaydayadii, waxba kama hagrano. Sidaasay hawsha noogu socota.
Daba dugsigaasi Maxamed Cali Dayib ee dugsigaasi hoose dhexe Maxamed Cali Dayib ayaa waxa uu ku tallaabsanayaa horumar dhanka waxbarashada ah muddooyinkii u dambeeyey. Warbixintan waxaa soo qabaqaabiyay, halkan naga soo jeedinaya anigoo ah Caydruus Rooraaye. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabillahi towfiiq.